الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faina min nicami illahi cala cibaadih ma haya'a lahum fi addunya min alfuras alcadiima walawqaat althamiina. Wannaasu fi hadihi nicmati qismaan: qismun yastagilu alfuras wayatazawadu minha, wa qismun yakhruju minha khaasira lam yastafid minha walam yatazawad minha. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mida addoomihiisa uu siiyo inuu Rabbi subxaana wa tacaala u suurtogeliyo, u diyaariyey fursado qaaliya oo ku soo mara adduunyada inta ay joogaan. Haadihi min nicam illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu isu daba dhigay addoomihiisa maxadaata tasawudin lilaakhira, kaalmo qaali ah oo ay uga sahay qaataan la kulanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadku waxay ugu qeybsameen fursadaha qaaliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye Rabbi u diyaariyey laba qaybood: qaar fursadahaasi ka faa'iidaysta kana sahay qaata, iyo qaar faramadhnaan kala baxa oo gala liiska kuwa khasaaray. Allah baynu subxaana wa tacaala khasaare ka magan gelaynaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, suurtagal uma aha qofka bani aadamka fursadaha soo maraya inuu ka faa'iidaysto isagoo marka hore aan u diyaargaroobin, isagoon u sii samaysan qorshe iyo arrin uu kaga faa'iidaysto, uu kaga sahay qaato. Fursadaha qaaliga waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa adduunyada uu ku soo mariyo shahru Ramadaan almubaarak, bisha Ramadaan ee barakaysan. Allahu subxaana wa tacaala jacala fiiha furasan cadiima. Ilaahay bishaa wuxuu geliyey fursado qaaliya. Fahiya fursatu litakhiiri alxasanaat wa takfiiri asayi'aat, wa hiya fursatu lirafci adarajaat, wa hiya fursatu lidukhuuli aljannaat, wa hiya fursatu lilisticdaad watasawudi liliqaa'i rabbi alcaalamiin. Wa fiiha leylat alqadr alatii hiya khayru min alfi shahr. Shahr Ramadaan fursadaha ku jira kuwa la soo koobi kara maaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay fursad addoonku xasanaad iyo wanaagyo badan oo sahay u noqdo uu samayn karo. Allah wuxuu sabab uga dhigay addoonka dembiyadiiyo khaladaadkii ka dhacay in loo dhaafo. Ilahay wuxuu sabab uga dhigay addoonka ka faa'iidaysta darajooyin Ilaahay kor inuu uga qaado. Ilaahay wuxuu ka dhigay fursad addoonku uu kaga qaadan karo sahay anfacda maalinka Ilaahay lala kulmaayo. Addoon walbana Ilaahay uu weydiin doono wuxuu sameeyey khayr iyo shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wa fiiha alfursatu alcadiima leylat lqadr, shahru Ramadaan waxaa ku jirta fursadda aadka u weyn, leylat lqadri, oo camalka la sameeya uu ka khayr badan yahay camalka la sameeyo 1000 bilood, sida Ilaahay uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, shahru Ramadaan fursatun litagyiiri ma binafs, waa fursad weyn oo addoonku uu ku bedeli karo xaalkiisa, arrinkiisana uu ku sixi karo. Wa fursatun litawbati walrujuuci ila allah, waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu noqon karo. Hadihi alfursatu alcadiima man dayacaha fahuwa alkhaasiru xaqiiqatan. Fursadda aadka weyn qofka dayacaa dhab ahaan isaga ayaa khasaaroobay. Qaala Abu Hurayrata radia allahu canh: sacida anabiyu calayhi asalaatu wasalaam almimbar faqaala: aamiin, aamiin, aamiin. Faqiila: ya rasuula allah, inaka sacidta almimbara faqulta aamiin, aamiin, aamiin. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: Ataanii Jibriil wa qaala lii ina man adraka shahra Ramadaan, ina man adraka shahra Ramadaan falam yakfir illaahu lahu fadakhala annaar faabcadahu Allah faqul aamiin, faqultu aamiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mimbarka ayuu u baxay, saddex jeer buu yihi aamiin, iyadoo saxaabadu ay maqlayaan. Saxaabadu waxay rasuulka Ilaahayow, mimbarka ayaad u baxdo aamiin baa tidhi, yacni yaa ducaynaya ducadooda aamiin aadu lahayd. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxa ii yimi malaku Jibriil. Malaku Jibriil wuxuu igu yidhi, qofka bisha Ramadaan ay u soo gasho fursaddaa qaaligaa gaadha oo sababteedaan loogu dembi dhaafin oo Ilaahay naar uu geliye iyadoo Ramadaan ay soo martay, waa fursad naar uu kaga badbaadi karo, Ilaahay ha fogeeye, aamiin dheh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aamiin baan aniguna idhi. Amana nabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa ducaai Jibriil aw liducaai Jibriil calaa man lam yastagila hadihi alfursati alcadiima. Nebigu wuxuu aamiin u yidhi habaarka uu habaaray malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam qofka fursaddaa qaaligaa dayaca ee aan ka faa'iidaysan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofku inuu fursadaha qaaligee soo mara ka faa'iidaysan kari waayo waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah inaanu usii diyaar garoobin oo fursaddii afkawna ay uga soo gasho iyadoo naftiisu aanay diyaaru ahayn, isagoo wax qorsho ah iyo wax nidaama aanu samaysan fursaddaas siduu uga faa'iidaysan lahaa. Shahru Ramadaan ka yowmi alikhtibaar, faman lam yaqra' qabla yowmi alikhtibaar fakayfa yanjaxu fii yowmi alikhtibaar. Bisha Ramadaan waa maalinka imtixaanka la maraayo oo kale. Haddaanu qofku maalmaha imtixaanka ka horeeya wax akhrin oo aanu xifdin oo aanu qorshayn oonu imtixaanka u diyaar garoobin, imtixaankii marka afka uu uga soo galay maalinkiisii la taagan yahay, arrintu waa ku ballaadhanaysaa, arrinkuna waa ka baahayaa. Jawaabo su-aalahaasi uu ka bixiyo saxa si uu u soo qabto ama u xusuustaana aad bay ugu adkaanaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fursaddaa qaaliga ah iyo sida ay u mudan tahay in loogu diyaar garoobo oo laga faa'iidaysto, maanta waxaa garanaya dadka geeriyooday ee dhulka xagga hoose ka xiga ee aada iyo aada u jecel in adduunyada dib loogu soo celiyo, liyastaqiluu jamiica alfuras walow kaanat rakcatayn, si ay uga faa'iidaystaan fursadaha oo dhan, walow fursadaasi ha noqoto laba ragcadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u tukadaan, dadkaasaa qadarkeeda iyo qiimaheeda garanaya. Waalmu'minuun aladiina tacallaqat quluubuhum bilaakhira yashcuruuna kadalika bihadihi alfursati alghaaliya. Muuminiinta quluubtoodu daaru laakhira ay ku xidhan tahay, hamigoodu yahay hamulaakhira, fursaddan iyaguna aad bay u dareemayaan. Taasina waxa ay sababtaa fursaddan qaaligaa inay nafta u diyaariyaan, inay qorsho usii samaystaan, ay kaga faa'iidaystaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maxaa u suurto gelinaya qofka muslimka ah inuu u diyaar garoobo bisha Ramadaan, isla markaa qorsho u yeesho ka faa'iidaysigeeda? Arrimo badan baa qofka muslimkaa ku caawin kara inuu noqdo mid diyaar u ah ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan. Arrimahaasi waxaa ka mid ah anniyatu saadiqa waalcaziimatu lakiida, niyo wanaagsan qofka muuminkii inuu la yimaado intaanu Ramadaan gaadhin, oo uu niyeysto fursadda inuu ka faa'iidaysto oo uu ka sahay qaato, iyo inuu go-aan adag qofku u yeesho waxa uu niyeystay fulintiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, niyada qofku uu niyeysto wakhtiyada soo socda weli aanu gaadhin acmaasha khayrka ah ee ku soo foolka leh inuu sameeyo uu ka faa'iidaysto sahay aakhira uu ka dhigto, iyada lafteeda ayaa cibaado ah. Haddii uu dhinto addoonku isagoon Ramadaan gaadhin, laakiin niyeystay Ramadaan inuu ka faa'iidaysto, niyadaasuu Ilaahay ajar uga qoraya. Lianna nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof waliba wuxuu niyeystay buu leeyahay. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim dad mu'miniina oo camal wanaagsan niyeystay oo geeridu ay ka soo hormartay camalkii samayntiisa oo ajarkii camalka Ilaahay uu qoray bisababi hadihi niyati saalixa. Qaala rabbuna subxaanah: Waman yakhruj min beytihi muhaajira ila Allahi warasuulih uma yudriku lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah. Qofka gurigiisa ka baxa isaga oo niyeystoo go'aansaday Allah daraaddii inuu hijroodo, Nebi Maxamedna daarulhijra oo Madiina inuu ugu tago, dabeetana geeri ay soo gaadho isagoo weli aan camalka iyo shaqada aan qaban, faqad waqaca ajruhu cala Allah. Ajarkiisu Allah subxaana wa tacaala agtiisa waa u yaalla. Allah baa isku waajibiyey addoonkaa camalkaa uu niyeystay ajarkiisa inuu siiyo. Wa hada nabiyuna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam yaquulu fima rawaahu Abu Daawuud: ina bilmadiinati la rijaala ma qaطactum waadiya walaa sirtum masiira ila kanuu macakum, wa fii riwaaya sharakuukum fi lajr, xabasahum alcudur. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo jihaad ku jira, saxaabada qaar ay la socdaan, magaalada Madiina waxaynu kaga nimi rag, raggaasi socod kastoo aada socoteen, waadi kasta ama tog kastoo aad ka tallowdeen, ajarkii aad ka hesheen mid leeg bay iyaguna ka heleen. Wahum fi lmadiinati qaaciduun, Madiine ayay fadhiyaan oo jihaadka iyagumay bixin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cudurdaar baa xabisay oo xidhay, go-aankooduse wuxuu ahaa camalka saalixa inay ka qayb qaataan, Allah daraaddiina inay u jihaadaan, diinta Rabbina subxaana wa tacaala inay difaacaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii aada niyeysataan bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysataan oo fursaddaa qaaliga aydaan dayicin, haddaad geeriyootaan sidaa Allah uu sheegayo rasuulkiisuba ajarka laydinku qoraya. Haddii Ilaahay nolol idinku gaadhsiiyana, yakuunu dalika sababan litawfiiqi illahi lakum min istiqlaali hadihi alfursa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddii geeriya ay ka soo horeyso ajarkaasaa la qoraya Allah rasuulku uu ku warramay. Haddii kalena waxay sabab u noqonaysaa niyada fiican iyo go-aanka wanaagsani in Allah subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysato. Faina man sadaqa Allah sadaqahu Allah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa iyo niyadiisa uga run sheega, Allahna waxa uu doonayo ayuu u dhabeeya. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jihaadka ku jira ayaa jihaadkii markii laga soo jeestay, dagaalkii khaniimadii in la qaybsado la gaadhay, ayaa nin ka mida ciidankii baa la yidhi qaybtaadi waa tan. Wuxuu yihi anigu taa umaan iman, khaniimana idimaan soo raacin, waxaan u imi leeb inuu halkaa cunaha iga galo ama dhuunta oo halkaa uu iga baxo, Ilaahay daraaddiinan u shahiido. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii ay arrintaasi ay ka dhab tahay Allah wuu u dhabayn doonaa. Waxaa dhacday dagaalkii kaa ku xigay in saxaabigu halkii uu tilmaamay leebkii uu kaga dhacay, halkuu tilmaamayna uu ka baxay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Allah buu u run sheegay oo qalbigiisa uu uga dhab sheegay, Allahna wuxuu u dhabeeyey wixii uu doonaayey. Is'alu llaha yaa cibaad Allah alcaziimata cala arushd. Allah weydiista addoomaha Ilaahayow inuu idin yeelo go-aan fiican oo aada go'aansataan hanuunka iyo wanaagga samayntiisa. Ayuha alcabdu lmuslim, hadda go'aansan Ramadaan inaad soomto oo xubnahaagoo dhami xaaraan o dhan ay ka soomaan. Hadda go'aanso salaatu taraawiix wa qiyaamu leyl, dadka tukanaya bishoo dhan inaad ka mid noqoto. Hadda go'aanso sadaqada inaad badiso. Hadda go'aanso inta awooddaada inaad qur-aanka aad dhamayso. Hadda go'aanso inaad Ilaahay barida in badan oo ducooyinka dhaadheer naftaada hadda sii bar. Go-aanna ha ku noqoto an tukhira min adducaa fi shahri Ramadaan. Ayuha alcabdu lmuslim, fursadaha qaaliga bisha Ramadaan ku jira dhammaantoodba inaad ka faa'iidaysato hadda niyeyso, go-aanna ha ku noqoto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay tahay qofka muslimka ahi bisha Ramadaan naftiisa inuu ugu diyaariyo bitawbati nasuux, towbad ka dhaba. Shaki kuma jiro inaynu dembi basharu nahay, hadhiyo habeenba waa dembaabaynaa. Dembiyadu waxay ka mid yihiin asbaabaha waaweyn ee addoonka seejiya fursadaha qaaliga inuu ka faa'iidaysto. Dembiyadu waxay sabab u noqdaan qofka qalbigiisu inuu madoobaado oo uu indhabeelo ama uu indho dareeyo, uu kala garan waayo waxa xun iyo waxa san.
Oo kala garan waayo almunkar walmacruuf, wuxuu Ilaahay ogol yahay iyo waxaa Rabbi subxaana wa tacaala u diidan yahay. Dembiyadu waxay sabab u noqdaan addoonka cibaadadu inay ku cuslaato, iyadoo Ilaahay si guud towbada inoo fare uu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Oo sabab Ilaahay uga dhigay guusha qofku wakhti wal iyo xaal wal iyo meel walo uu joogaba u gaadho. Haddana qofka muuminka waxaa la gudboon inuu sii daahiriyo qalbigiisa, carabkiisa iyo xubnihiisa, dembiyadana Allah uga toobad keeno bisha Ramadaan intaanay soo gaadhin. Ayuha alcabdu lmuslim, haddii soom waajiba lagugu leeyahay, Ramadaan intaanay kuu soo gelin iska gud, waa waajib, mana banaana cudurdaar la'aan qallaha lagugu leeyahay inaad dib u dhigto oo Ramadaan ay kuugu soo gasho. Hadday kuugu soo gashana Ramadaan dabadeed qalle iyo fidyo kafaaro kaaga noqota iyo dhaafitaan dembiga aad gashay oo aqalihii inaad cudurdaar la'aan dib u dhigtay ayaa waajib kugu noqonaysa. Waata sheegtay Caaisha radia allahu canha, se Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey: kaana yakunu calaya sawm aw ayaamu min Ramadaan falaa astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan. Waxaa dhici jirtay in qallo Ramadaan laygu yeesho oo aanan awoodin inaan qalleeyo Shacbaan mooyaane. Waxay yidhaha ahlulcilmigu, saa Xaafid Ibnu Xajar raximah llah, marka xadiidkan ay sharaxayaan, waxaa hadalkaa Caisha laga qaadanaya oo ina tusinaya in qofka Ramadaan qallo lagaga leeyahay ay tahay ugu dambayn bisha Shacbaan inuu iska gudo oo Ramadaan aanay ugu soo gelin. Ayuha alcabdu lmuslim, cawid nafsaka cala alcibaadati qabla Ramadaan. Naftu waxay u baahan tahay cibaadada in la baro, waxay u baahan tahay in lagu tababaro oo loo sii diyaariyo. Cibaado cibaaday fududaysaa. Ramadaan intaanay kuu soo gelin naftaa cibaadada sii bar. Qur'aanku qofka marna qalbigiisa wuu u furmaa, marna wuu iska xidhaa, in badan kama akhrii karaba. Ramadaanun hala sugina, hadda sii bilow akhrinta Qur'aanka, Ramadaanna waad ka sii badin doontaa. Kadalika ducaa, Allah subxaana wa tacaala baryadiisa hadda sii badi, walistikfaar wadikri illaahi tabaaraka wa tacaala, Allah dembi dhaaf weydiiso, xuska Ilaahayna farabadi. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha ay sheegtay kamaa fi saxiixayn, Ramadaan marka laga yimaado bisha u soom badnaa waxa ahayd shahru Shacbaan. Muxuu soomka u farabadinaya rasuulku? Xikmadaha muuqdee ku jira waxaa ka mid ah si uu nafta ugu diyaariyo soomka Ramadaan. Waayo yaa Cabdallah, sanadkao dhan haddaanad maalinna ka soomin oo Ramadaan markay soo gasho soom aad bilowdo, inta kalena cuntada iyo cabitaanka aad badsan jirtay, waxaa dhacaysa soomku inuu kugu cuslaado, naftaadana u daciifiyo. Dabeetana inaad soomanaato mooyaane fursadaha kale ee qaaliga ah ee bishaasi ay leedahay inaad ka faa'iidaysan kari weydo, ood Qur'aan akhriyi kari weydo, oo qof jiifo unaad noqoto tacbaana, ood Allah xusi kari weydo, oo aad salaadii xataa habeenkii maalinkii oo dhan markaad soomkii tacbaan ku ahayd ee aad afurtay haddana culays kale inuu kusii fuulo, oo xataa taraawiixda jus barhkii lagu tukanaya aad awoodi weydo. Waana sidaa dad fara badan xaalkoodu yahay. Idaa nafta soomka sii bar, hadhow tolo wuu la fududaan doonaa. Adoo sooman ayaad acmaal kale oo fara badan oo khayrana aad samayn doontaa. Ayuha alcabdu lmuslim, tacalam axkaam asiyaam qabla shahri siyaam. Axkaamta soomka baro inta aan la gaadhin shahru Ramadaan. Wixii madmadow kaaga jira ama shaki, ahlucilmiga weydii. Allah baa ku amray oo yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Cilmiga qofka cibaadadiisa isaga u gaarkaa ku saabsan, sida gaarka waajibka ugu ah inuu bartaa waa fardu cayn, waa faral isaga si gooniya u saaran. Maantana qof jahli loogu cudur daaraya ma jiro, gaar ahaan dadka jooga magaalooyinka, waayo cilmigiibaa meel walba laga sheegaya, kutubtiibaa taalla, ciddii wax aqrin karta. Waxaa duuban axkaamtii soomka iyo axkaamtii salaada taraawiixda iyo qiyaamu leyl iyo axkaamta kale ee bisha xidhiidhka la leh. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aciduu anfusakum lihada ashahri alkariim, wasalu llaha an yubaligakum hada ashahr alkariim wa an yuwafiqakum Lilistiqlaali min hadihi alfursati alcadiima. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, bisha Ramadaan waxyaabaha ay tahay qofka muslimka inuu ugu diyaar garoobo waxaa ka mid ah tathiiru lquluub wa tanqiyatuha wa tasfiyatuha min aladraan. Ayuha Cabdu lmuslim, bisha Ramadaan wax lagaga faa'iidaysto waxa ugu horeeya qalbiga. Qalbigu waa ka aada go-aanka fiican ku gaadhayso, qalbigu waa ka xubnahaaga amraaya, qalbigu waa ka hadduu hagaago oo u soo jeesta ka faa'iidaysiga fursaddan, xubnuhuna ay toosayaan, ay hagaagayaan. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Qalbigaaga u culo, u diyaari bisha Ramadaan. Dunuubta madoobaysay ama qaybo ka mida haysata ka nadiifiyo, Ilaahay u toobadkeen. Qalbigaaga tawxiidka ku weyneeya, keliyeynta Ilaahay oo Allah ku xidh subxaana wa tacaala. Qalbigaaga ka nadiifi bidaca iyo muxdathaadka, waxa aan diinta ka mid ahayna lagu soo daray. Liyatacallaq qalbuka bisunnati rasuuli illah, qalbigaagu ha noqdo mid ku xidhan oo jecel oo daba socda sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waddadiisa. Qalbigaaga ka nadiifi cuqdadaha iyo caloolxumada adduunye ku dhisan. Fainahu kama qaala rasuulu llah, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qof xalaal uma aha walaalkii inuu kaga maqnaado cadho, walaalkii inuu kaga maqnaado cuqdad iyo calool xumo, walaalkii inuu gooyu ka hijroodo 3 maalmood wax ka badan. Waa haddaanay arrintu lilaahi ahayn, ay tahay linnafsi walidunya, nafta dheefteeda haddii cadhadu ay ku dhisan tahay iyo xuduudda iyo dheefaha adduunyo. Amaa hadday tahay cadhadu lilaah, hadday tahay goynta iyo ka hijroodku lilaahi rabbi alcaalamiin, fahiya mashruucat ilaa yowmi alqiyaama xataa yarjica alcabdu cama hajara akhuuhu lmuslim canhu min ajlihi, ilaa addoonku uu ka soo noqonayo waxa walaalkiisa muslimkaahi daraaddii uga hijrooday, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo inuu gooyo cadho kaga maqnaado oo hadalka uu ka goosta way bannaan tahay. Waa hadday arrintu tahay lilah. Faina alxuba lilah waalbugda lilah min awthaqi cura aliimaan, kama akhbara bidalika rasuuluna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay daraaddii ciddii la jeclaana in loo jeclaado, ciddii la nacayana Allah daraaddii in loo nacaa waxay ka mid tahay qodobada iimaanka kuwa ugu adag. Walan yajida cabdun xalaawata aliimaan xataa yatasifa bidalik. Addoonna ma helaayo macaanka iyo dhadhanka iimaanka ilaa taa uu ku sifoobayo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, shahru Ramadaan waa fursadda qaaliga iyo nicmada Ilaahay. Qofka muuminka ahi waa inuu noqdo mid ku faraxsan inay soo dhowaato iyo inay u soo gasho, wa hada min calaamaati aliimaan. Amaa qofka karaahiyeysanaya bisha Ramadaan soo gelitaankeeda ee dhibsanaya, culays ay ku hayso, fa hada calaamatu nifaaq. Taasi waxay calaamad u tahay nifaaq qofkaa qalbigiisa ku jira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay fadligiisay ka mid tahay. Ilaahay uu yihi ha lagu farxo, raxmadda Ilaahay bay ku tirsan tahay. Ilahay uhi muuminiintu ha ku farxaan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ayuha alcabdu lmuslim, arrintaa u diyaargarowga bisha Ramadaan oo weliba labada biloode ka horeeyaba u diyaargarowgeeda lagu jiro waa mid ay samayn jireen dadkii wanaagsanaa inaga horreeyey, waana taa ay inagaga dheereeyeen. Camr ibnu Qays raximah llahu tacaala kaana ida dakhala shahru Shacbaan aglaqa xaanuutah watafaraqa liqira'ati lqur'aan. Bisha Shacbaan marka ay bilato dukaankiisa waa xidhi jiray, waxaanu u gacan banaanaan jiray oo firaaqo u heli jiray akhrinta Qur'aanka. Hada Abu Bakrin Albalkhiyu raximah llah yaquul: shahru Rajab shahru zarc, wa shahru Shacbaan shahru saqyi zarc, wa shahru Ramadaan shahru xasaadi zarc. Saddexdaa bilood oo isdaba yaala, Rajabun wa Shacbaan wa Ramadaan. Rajab waa bisha zaraca la beero.
Macnaa waa loo sii diyaar garooba shahru Ramadaan, oo wanaagyo badan baa la sameeya oo Ramadaan loogu diyaar garoobayo. Shahru Shacbaanna waa bisha la waraabiyo wixii la beeray bishii Rajab. Shahru Ramadaanna waxaa la goostaa wixii la beeray ee la waraabiyey midhihii ka soo baxay. Taa macnaheedu waa maxay? Laa yastafiidu min Ramadaan ila man istacadda lahu qabla dukhuulih. Ramadaan kama faa'iidaysanayo qof intaanay soo gelin u diyaar garoobay mooyaane. Qaarkood waxay odhan jireen Rajab kaalriyaax wa Shacbaanu kaalghayb wa Ramadaanu kaalmatar. Bisha Rajab waxa ay ka dhigan tahay dabaylaha roobka wada, daruuraha kaxeeya. Bisha Shacbaanna daruurta lafteeday ka dhigan tahay. Bisha Ramadaanna waa daruurtaa roobkeedii oo da-ay weeye. Marka hadda macnuhu waa maxay? Haddaanay dabayli horeyn, daruurina aanay soo joogsan, roob xagguu ka imanaya? Macnuhu waa maxay? Ramadaan ha loo diyaar garoobo inta aanay soo gelin, markaasaa midhaheeda la goosan karaa, faa'iidadeedana la gaari karaa. As'alu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuballigana shahra Ramadaan wa an yuwafiqana jamiica lilistifaadati min shahri Ramadaan والتزود minha liliqaa'i rabi alcaalamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.